Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta hayd ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda, madaxda sare ee Baanka Dhexe, mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadda ee dalka iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore Baanka Dhexe ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Quule, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, 11-kii bishii sagaalaad 2021 waxaad ii igmatay xilka xil ka mida xilalka ugu sarreeya mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Somaliland, agaasimaha guud ee baanka. Runtii waxay ii ahayd iina tahay ilaa imika karaamo iyo sharaf, sababtaa fursad baan helay aada i siisay. Waxaanu ku howlanayn waxaa la yidhaahdo qiimaynta ama inaanu xog raadinno, aanu assessment iyo qiimayn dhaba oo aanu ku go'aan qaadanno aanu helno, maadaama markaa aanu maamul ahaan ku cusbayn mas-uuliyadda hogaamineed ee baanka dhexe. Waxaanu shaqada ka bilownay markaa xog ururintaas iyo qiimaynta aanu ku samaynaynay si aanu helno xogo iyo macluumaad rasmi ah oo noo noqda min qiyaas sugan oo sheegaya marxaladda baanku markaa taagan yahay. Xog ururintaa aanu samaynay iyo qiimaynta aanu samaynay waxaa ka mid ahaa qodobadii aanu aadka xoogga u saaraynay inaanu dib u eegis ku samaynay qaab dhismeedka iyo tamarta waxqabad ee waaxiyaha baanku iyo fulinta shaqada joogtada ah. Waxaa iyaduna muhiim ahayd oo aanu dul istaagnay, meelaha ugu muhiimsanna ahayd oo qiimayntaa ka mid ahayd wejiga koowaad, tayada, inaanu qiimayno tayada shaqaalaha baanka iyo heerkooda xirfadeed inaanu ogaano. Qodobka saddexaad oo wejiga koowaad ka mid ah waxaa ka mid ah qiimaynta xidhiidhka wada shaqeyneed ay leeyihiin bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe. Mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee baanka dhexe waxaa kow ka ah hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, bangiyada. Waa ciddii majaraha u qabanaysay, maamulaysay, kor joogtaynaysay weeye. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey wakti ka yar 23 cisho waxaanu bedelnay dhammaan nidaamka communicationka ee bangiga dhexe ku xidhiidho. Waxaanu u samaynay private emails. Maanta bangigu wuxuu isticmaali karaa aanu uu isticmaali karaa SharePoint. Department kasta oo bangiga ka midi xogaheeda waxay leedahay SharePoint. Waxa weeyaan waa meel ay iyadu ku kaydsanayso oo qof kastoo bangiga emailkiisa laho credentials la siiyey waa qof la garanayo bangigii ah. Maanta anigu markaan bangiga soo maanta ma tegayo, xilka ma wareejinayo. Waxa laaliya wixii isgaadhsiina dhex martay hay-adihii aan la shaqaynayey, dukumentiyadii la ii dirayey, waa hanti bangigu leeyahay. Maanta agaasimaha cusub wuu la wareegaya departmentka communicationka. Agaasimihii hore emailkiisii keen baa la leeyahay, hanti kaa luntay ma jirto. Waxaa muuqatay baahi loo qabo, qaranku uu qabo in la abuuro oo bangiga dhexe uu hormood ka noqdo sidii loo abuuri lahaa bangigii ganacsiga ee qaranku lahaa, Commercial Bank of Somaliland. Waa bangigii la mid ahaa bangiyada gaarka loo leeyahay ee privateka bixin lahaa adeega ay bixiyaan bangiyada maanta privateka jooga iyo maalgelinta bixiyaan wax laga qaato, maalgelinta sameeya, real estate investmentka sameeya. Bangigii qaranku lahaa ee loo doonanayo waxaana adoo shaqaalaa aad u doonan lahayd dayn ee guri kuu dhisi lahaa, sidii aan uga shaqayn lahayn ee himiladeedana annagaa bilownay. Cid naga horreysana may lahayn. Iminkaan idiin sheegaynaa, maamulkayagaa cusub cid naga horreysay oo inay ku fikiraan iska daayo, xitaa waxaan filaya inaanay suurtagal ahayn bay dadka qaar ka fikirayaan. Baniaadamku way kala dhiiran yihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta qorshaha iyaga markaanu soo bandhiganayna waan sheegay, maamulka iyagan cusub waxaan ku dhiiran oo boardka baanka, maamulka yaga annagoo wada soconna aanu ku qanacnay, qorshaheediina samaynay inaanu bangigii ganacsiga ee qaranka ee shaqada aan idiin sheeg oo dhan qaban lahaa Inaanu samayno, madaxweynuhuna uu ku dhiiraday, waanu ku mahadsan yahay.
Sidoo kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Tiimka baanka dhexe jooga, anu shaqaalaan ka ahaa, agaasimo waaxeed baan ka ahaa. Waa tiim dhisan oo aqoontii dee baanankii hore jiri jiray, qaabkii loo soo shaqayn jiray iyagoo qudhoodu hayay oo loogu yimi. Masalan abtigayga Mukhtaar Cumar Cali dee waa la tababaray maalintuu 2009-kii baanka soo galay, shaqaa socotay. Marka shaqadan waxaynu ugu abaal haynaa shaqaalihii hore ta ah in uu baanku yeeshay Office 365 uu noo iibiyo SharePoint-ka iyo waxa uu ka sheekeynayo agaasimaha guud. Waxaan filaya aniga Cali Toona lama lihina, isagaa lahaa in xogta baanka la mideeyo, isaga gaar u lahaa, isagaa alifay. Marka waa credit horta uu gaar u lahaa. Dee nin ha iga yaraade laakiin wax bartay oo active ah na uu ahaa agaasimaha guud. Agaasimaha guud ee cusub waxaynu isagana kusoo dhaweynaynaa qalbi furan.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyayaasha ururada baananka iyo sariflayaasha Somaliland, guddoomiyaha komishanka tamarta, agaasimaha komishanka maamul wanaagga iyo mas'uuliyiin kale.
Mukhtaar runtii waxaan uga margaxay intii aan wada shaqaynaynay inuu yahay qof aada iyo aada u qiimo badan oo waa agaasimahaygii weli uu yahay, ma aha agaasime maaragta laga dayriyey. Waanan u hambalyaynaynaa inuu hore u socdo. Waxaan leeyahay hore u socdo. Agaasimaha cusub Maxamed Qaasim, waan aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub. Waxaan leeyahay kusoo dhawow bahda maaliyadda iyo hay'adaha financial sectorka.
Ururka sariflayaasha Somaliland waa urur hoos yimaada baanka dhexe, uu baanka dhexe dhalay, runtii kana shaqeeya shilinka Somaliland. Taasaa markaa anaguna inaanu aan noqono bahdii baanka dhexe suurtogelisay.
Qofka qaranka u soo shaqeeyey shaqo aad iyo aad u qurux badan oo runtii halkan uu ka akhriyey, wax badanna runtii aynu markhaati ka nahay uu ka sheegay. Waxaanu leenahay waad shaqaysay, Ilaahay kaajisaysiiyo, iyagoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqday inaad tiimkii kula shaqeeyey. Noloshuna kama soo hadho team work. Agaasimaha cusuban waxaan leenahay adigu wax weeye waa duco. Markii hore iyo iminka waxa u dhexeeya waa qalinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kugu gartay mas'uuliyaddaasi.
Agaasima hore horta waan u ducaynay, meeshii uu joogay meel ka fiican Ilaahay inuu geeyo. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilka culus ee laguu dhiibay ha kuu fududeeyo.
Agaasime Mukhtaar Quule waxaan leeyahay, agaasime, Ilaahay xilkaa aad haysay aad qaranka u shaqaysay ha ka abaalmariyo insha Allah bismillaahi kariim. Tacab badan baad gelisay, wax badan baynu dhegaheenu maqleen maanta waxay qabteen inay halka ka sheegeen. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay talooyinka iyo waxqabadka la qabtay inaad weeleysid oo aad isku wadid shaqaalaha oo aad tacabkaa qaranka la geliyay, iyadoo uu baanku yahay maraayad dalka, inaad halkaa kasii qaadid baan kuu rajaynayaa.
Agaasimaha maanta xilka la wareegay Maxamed Qaasim ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, isagoo soo bandhigay qorshahiisa ku wajahan xilka loo magacaabay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii oggolaaday, iina igmaday, ii magacaabay xilkan agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaad ii karaamaysay, ii sharaftay, insha Allah anigana waan u gudan doonaa xilkayga. Laakiin waxaan doonayaa, maadaama nin dhalinyaraan ahay, mustaqbalkayga dambe inay noqoto mid aan u ahay la yidhaahdo war xilkaasi ninkan unbaa ka soo bixi kara. Xilkani kulley waan ka degi, laakiin waxaan uga degi doonaa insha Allah anigoonan lay arag qof dalkii xumeeyey, meeshii loo dhiibay qarribay, waayo baanka dhexe waa wadnaha qaranka.
Gebagabadii munaasabadaasna guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo halkaasi ka hadlay ayaa sagootiyey agaasimihii hore Baanka Dhexe, isagoo agaasimaha cusub ee xilka la wareegayna soo dhoweeyey.
Mukhtaar intaa uu nala joogay aan wada shaqaynaynay, runtii dadaal badan iyo aqoon ayaanu uga markhaati kacanaa iyo runtii ixtiraam badan oo runtii annaga iyo boardkaba Intii uu nala shaqaynayay uu muujinayay runtii shaqadaa fiican uu nala soo qabtay iyo sida fiican ee uu noola shaqaynayay walaaltinimada leh waa u qiranaa. Kusoo dhawow baan leeyahay Maxamedna sectorka ballaaran. Waxaa kaloo iyaguna jira dee sectorkii oo dhan oo bangiyadu hormood ka yihiin, oo xawaaladuhu hormood ka yihiin, oo hay-adaha microfinance iyo mobile moneygu, sector aada iyo aada u ballaaran oo runtii wada shaqeyn aada iyo aada u qiimo badani ka dhexayso ayaad adiguna qeyb ka noqonaysaa. Weliba dee baanka dhexe waa hooyadii baananka, agaasimaha guudna waxa weeye xudunta isku xidhi doonta uun amba coordinate garaynaysa hay-adaha kale maaliyadeed.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.